Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Oo dhibaatada keliya oo Puntland ku hayaan ay yihiin subaxa ninka ay isku reerka yihiin dowladda uu bannaanka uga baxo inay noqdaan cadowga Puntland. Marka horena inay qaataan cashuurta Puntland. Waa reer Puntland oo dhan. Waa ogeyde Gallan wuxuu sameeyey, waa ogeydeen Geblax oo hadda ahaa xildhibaan Puntland wuxuu sameynayey. Marka Puntland waa inuu sharciga sarreeya, cadaaladuna waa inay sarreysaa. Cashuurtan lagama soo qaadin reere, lagama soo qaadin dekedan, deked Puntland waa dadka reer Puntland iska leh. Xaq waxay u leeyihiin in ciidan loogu dhiso, in wadooyin loogu dhiso, in eelbooro loogu weyneeyo, in horumar loogu sameeyo, laakiin xaq uma laha reero ciidankooda in lagu biilo. Cashuurtan shacabka reer Puntland in reero lagu biilo xaq ma laha. Waxaan cod dheer ku dhahaynaa, waa la idin bartay, ha la joojiyo. Dadka reer Puntland indhahay kala qaadeen. Shalay maanta ma aha. Shalay haddii aa waxaa ku shaqaysan jirteen, maanta kuma shaqaysan kartaa. Shacabka reer Puntland waxay u baahan yihiin ciidamo Puntland ka amar qaata. Uma baahna ciidamo beeleed, uma baahna qabaa'ilo ciidankooda. Waxay u baahan yihiin ciidan Puntland ah oo amnigooda ilaaliyo, oo akhlaaq leh, oo sharaf leh, oo karaamo leh u baahan yihiin, laakiin uma baahna ciidamo beeleed. Ciidamo beeleed ma rabno. Suhuuray, soo dhowow. Ani intaasaan la taagana, ciidamo beeleed ma rabno.
Marka la qorahayo waa in shantii sanaba ma loo baahan yahay ciidamadii dagaalka ku dhintay ee nusqaamay loo qoro, booliskii gaboobay loo qoro, baahi markaa ay jirto loo qoraa loo baahan yahay. Laakiin ciidan intuu meel is aruuriyo, waddo goosto, odayaashoodii ay yidhaahdaan ciidamada tan ha noola qarameeyo oo ciidan mushahar ha noolagu qoro, oo waxay yihiin aan la aqoon, ma Al-Shabaab ba, ma Daacish ba, aan la aqoonin. Adartaana ma qabata dee taa annaga. Dowladduna waa inay taa ka taxadirtaa. Kii meel fadhiistaaba uu yidhaahdo ciidankan ha la qoro, oo haddana la qoro, oo hadhow ciidanka iyaga ciidankan lagu dhex daro, oo waxay yihiin iyo meelay ka yimaadaan aan la aqoonin, isku dhex qarxiya. Ma taa mid aan qaadan karayna maaha annaga taa. Waana waxaa loo baahan yahay laga tashado, laga fadhiisto, ciidankuna ay lahaadaan waqtiyo la qoro iyo dugsiyada sare ay ka soo baxaan, jaamacadaha ay ka soo qalinjabiyaan, cunug la yaqaano backgroundkiisa iyo meelshuu ka yimid, aabbihii awowgiisana la yaqaano, taariikhdana hore ugu jiray baa loo baahan yahay. Laakiin duurkuu ka soo cararay, geed buu ka yimid, halii qoro, waa maxad soconin taa, waa magac xumo wey taa. Hadhowtana markuu 2 bilood joogo ama 5 bilood joogo, qorigii buu la cararaya.
Mataqaanaa Qujaafe ah, mataqaanaa Cabdi Casiis Qujaafe lahaa ninka waa isla Cabdi Ciise. Rag badan ba waxaan arkaya halkaan soo galay, Ciise Maxamuud baa dilay, mataqaanaa jambal baa loo kala qurayaa. Qaar baa waxay dhahayaan Habargedir baa dishay. Habargedir maxaa mataqaanaa garaac geenaya aniga dadka balaayada iyo waxa wadaan. Waxaan leeyahay niyo dhibaatada joojiya. Oo dhalinyaro badan waxaan arkaya Ciise Maxamuud oo ku faanaysa anagaa dilnay. Walaal, qof aada dilin ma aada dilin, qofkaa dishina adaa dilay. Qof bilaadan dilkiisa lagu farxayana weligii ma arag oo lagu faanayo oo faan laga dhiganayo oo la dhahayo anaga qof dilay. Qofka aad dishay dee waa murtad baa noqonaysaa, waxaa noqonaysaa qof dhiig islaana galay. Qofka wuxuu noqonayaa qofkii dhiig islaan galana in la dilo. Dee mataqaana waxa aad dilin haddaad dhabarka saarato, dee taas wax ka dhib badan maba jiraanba. Marka dhalinyaradan waxaan leeyahay ilma adeeryaalo, xaaladda dejiya. Ninka mataqaanaa yarkaana Ilaahay baa ninka ku sababay, kasna umuu dilin. Mataqaana ninkaana mataqaanaa ninka iga joog buu ku yiri xabadana ninka anigu waxa aaminsanahay.
Boosaaso arrintaasi waxaa aniga qabaa in madaxweynuhu inuu muujiyo sideedaba marka dadka uu la dhaqmaayo inuu adayg muujiyo, adayg intaan ka badan inuu muujiyo oo baawarkiisa muujiyo xagga shacabka. Waagi berigii uu Cabdulaahi joogay wadanku weliga waa iska dhib badnaa. Magaaladan Boosaasood waa gobolada dadkii deganaa reer Puntland oo dhan baa ku nool, waa ishuwan tahay, shuuqshuuq iyo dhibo badanaa ka imaan jiray. Markuu soo galo madaxweynaha Cabdulaahi Yuusuf, hadduu meel ku maqan yahay, markuu soo galo asagoo xoogaa ciidan iyo xoogaa baabuura wata, waxaa la dhihi jiray, waa la kala dhuuman jiray, waxaa la dhihi jiray magac bay u bixiyeen la yidhaahdo "Ma caddee ha caddaat." Marka waxay oran jireen "Ma caddee ha caddaataa yimid", waa la kala dhuuman jiray. Yani warkiisu waa cad yahay. Wuxuu leeyahay ama option kan qaata ama kan qaatuu oranaya, waa isugu yeeraya, wuxuu leeyahay ama wadadan mara ama tan qaatuu leeyahay. Marka "Ma caddee ha caddaatay u bixiyeen, waa magaaladu waa aamusi jirta. Marka dee Deni waa inuu madaxweyne weeye, waa in dee aan wax kasta lagu dayn oo wax laga samayn. Midda kale dee meesha madaxweynaha keliya miyaa? Dadkii kale oo dowladda ahaa, wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo aniga ma garanayo meeshii aadeen, ma garanayo. Dad badan baa shaqadan lahaa oo la rabay inay hawshaa galaan oo wax ka qabtaan. Mana arkayno wax hadlayna, ma arkayno wax wadana, ma arkayno. Beelaha wasiire iyo dad matalaya iyo xildhibaanaa jira. Haddii arrintu weli odayn tahay, ayagaa la rabay inay wax kala furaan. Marka waxaan isleeyahay arrintaas waxay u baahan tahay in sidaan ka duwan loo qaabilo. Kolleyna dee kolley wuxuunbaa socday ila tahay, aniga xog aada kama hayo taas, intaasaan uga gudbayaa. Midda ciidanka beeleed ma u baahan yihiin? Horta dhibaatooyinkii burburkii dhacay, dadku beelbeel bay u hubaysnaayeen, waxooda ayagaa lahaa. Waayadii hadda uu joogay Cabdiweli Faroole ma hubo, laakiin.
Cabdiweli waxaan iyaantii maqmaqlayay beelihii oo dhan wuxuu ku yani wuxuu ciidamada beeleedyadii oo dhan wuxuu wareejiyeen dowladda, qolo walba odayaashooda iyo waxaasu la shiray, yani waxaa macal qalabkooda iyagoo wata waa la qalabeeyey, mushaar baa la siiyey. Marka waxaan u malaynayaa arrintaas way socsocotay muddo, laakiin dadku waxa weeyaan burburkii iyo dowlad la'aantii iyo dagaaladii faraha badnaa waxay dadka bareen inay weli maaragtay qabiiladii iyo waxoodii haddana ayaga ay leeyihiin oo qalabkan iyo waxaan iyo inta badan beelaha waxoodii ay u badnaayeen oo laisu keenkeenay. Marka taasu waxaan u malaynayaa inay saameyn reer walba wuxuu leeyahay wiilashaan iyo xoogaagan ba anaa isla lahaa. Marka ama dhalinyaradii askarta ahayd baaba odhanaysa waaya dhaweydoo Gaalkacyo wax ka dhacdhacayeen, waxaan maqlayay kuwa qalabkooda iyagoo wata buurihii ka soo baxay si ay uga qaab qaataan wixii meesha ka dhacdhacayay. Marka beelaha iyo wixii laga qalabeeyey waxaaba rooneyd baan isiri in ciidamada la qoranayo ay ahaayaan ahaadaan kuwa ka madax bannaan beelaha oo aan beela sheegan hadhow qalabka iyo ciidanka annaga awalba lahayn. Marka arrintaas kolley waxay u baahan tahay dadaal dheer inay dowladdu ka gasho, sharciyo ay ka samayso, ciddii aan ka harin qalabka iyo ciidanka dowladda ku wareejiyay aan ka harin inay go'aamo iyo sharciyo cusub ay ka soo saaraan oo la joojiyo at all ciidan beeleed la siiyo mushaar ama loo aqoonsan yahay in reer hebel leeyahay ciidankan iyo hubkaan iyo waxaas, in meesha laga saaro. Ciidankan ciidan dowladeed oo tababaran kulle hadda waaba la tababaraa oo dowlad ka amar qaata oo aan beelaha shaqo ku lahayn inay noqdaan.
Yaa wax iga noo soo diray?
Dekedan iyo ganacsatadan iyo howlahan isku qooflan, midna waa gobolkan Mudug iyo aaladan iska socota iyo Puntland. Ciidan ma u baahan tahay qabaa'il? Anigu waxaan qabaa horta waxaa la yidhi dooro, reer Xamarku waxay yidhahdaan dooro inay guri ku xaarto waa waxa loo yeelayna. Ganacsatada maanta say u fakaraysa inay u fakarto hor baa loogu yeelay. Xaqiiqda jirta waxaa la yidhi dekeda qof kasta oo reer Puntland iyo qof aan reer Puntland ahayn buu u furan, ummadda Soomaaliyeed bay u furan. Ganacsatadu siday doontay ka yeeshay. Annagaa runta idiin sheegin, dad baa halkaa dadkii qabtay. Haddaad u qabtaa inuu ganacsi free yahay, free ma shidaal hadda waa la xiray soolama kaalimihi waa la xiray soolama. Ganacsatadu intay shirtay baa waxaa la yidhi, bay waxay yidhaahdeen barayska aan goyna maahane cid wax ku gadi kartaa ma jirto. Haddaa barayska wax ka bedeshay oo ay istiraah warriyahow ama dadka masaakiinta xoogaa baldaalar ka dhintaa intay kuu tashadaan baa waxaa la leeyahay ninkaas 3 bilood waxa weeye cunaqabateyn ha lagu qabto, barayskaa ku gaday baa loo jar lagu hoos marinaya ilaa maalin dambe aashiidid aad timaada aad tiraahda raalli ahow aad garka qabsat. Horta ganacsatadan inay maanta saa u fikirto marka waa wax loo yeelay. Anigu waxaan ogaa nin shidaal kala soo degay Boosaa, waxaa kala soo degay sibir, sibir buu kala soo degay Boosaa. Shirkadan hadda shibirka ee ugu weyn hadda Boosaaso bayska ku leh baa intaa u qayishay baa waxaa la yidhi kishkiiba waagii hore waxaa laga jiraa $4 mise $5, war kishkiiba $2 intaanu ka soo bixinaa ka bixinaynaa baa la yidhi. Ilaa uu isagii keenay la yidhi makaa gadnaa sibirka ku yaal meesha ku yaal dhuqdhuqda inta iska dis. Dadka wax lagu ganacsatadan inay saan business ka yeelaan oo maanta ay dowladdu u soo dhacaan, adeer gacale, waa seete dheereyn loo seete dheereeyey waay. Xaqiiqdu taas waay. Inay maanta ummaddii Soomaaliyeed halkaa ku dhagaan waa wax loo yeelay. Dowladdana waxaan ka rabnaa hadal cad, hunu hadal maahan birisna waxaan aragnaa waxa ay ganacsatadu samaynayso. Waxay ganacsatadu samaynayso waa wax ay hor shalay loogu yeelay. Taas uga gudbaya. U malayn mayo in maxaa la oran jiray alif alif maxaa la oran jiray sadar alif ka qalloocda albaqra kuma hagaag. Ilma adeeryaal, runtaa isu sheegno wax badan 2 daqiiqo laguma soo koobi karo Muqdisho meesha Boosaaso waxa ka jira. Tan arrintan Gaalkacyood oo dekenadan soo noqota hadda ninkan la dilay. Horta meeshan Jariiban la yidhahdo way ka duwan tahay deegaamada kale, inaad taqaano ma aqaan. Degmadan Jariiban waa meelaan weligeed xabadi ka dhicin. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hadduu tago staff maaha, waa ku dhex loganaya. Waa meel amniga Ilaahay maadis, meel looga barta ma ahayn in qof isina iyo qof sarkaal ah iyo qof aduu maqaam sare ah in la waardeeyo meel looga barta. Ninkan staff lama soconin, waa run, macawis qabay mana ahanba sideeda. Caawa nin kasta darajad kasta lahu Jariiban haddaad tagtid meel aad u baqaysid maaha, staff inaa qaayid baanis barnaa bacaadkaas u seexanaysa. Marka arrintaa ninkaani wuxuu ahaa burcabadeedii waagidhooda soo xirxir uu ka mid ahaa. Arrintii uu ka xanaaqsanaa nin inuu wax dilo ay u fududeedna waa ahayd dasaas ku dilay tii Allah u timid, isagana waa la marinayaa, waddadii baa la marin. Arrintan soo noqnoqotay ee dekanooyinka gobolka Mudug, aabbe iyo hooyo waxa uu ah isimada. Wax allaala iyo wixii la sixido isimadaysa ka soco. Xaqiiqdu taas waa. Dadka shacabka ahi ma rabaan qofka wax dilay in la dilo, haa, laakiin haddaa aragto gob iyo gobolka Mudug aanoo la isku haysto is baa ka dambeeya. Taasna halkaasaan uga baxay. Arrintaa ciidamada, anigu waxaan qabaa dowladdu way ku khasban tahay inay ciidamada qabaa'ilka ay baygarayso, way ku khasban, especially gobolka Mudug. Nin aniga yiri baa la rag iska reeb. Gobolkan Mudug ma ahan gobollada tan adeer gacaliya ee dadku xayrtu iska foocday oo ay la socon laayihiin maaha, garanaysaa overweight-ka yihiin maaha. Meesha helbaa lagu kala goostaa waa furin weeyaan. Gobolkan Mudug ciidanka jooga qabiil ha noqdaan ama yuusan noqonin, dowladdu way ku khasban tahay. Haddii kale waxaa loo baahan yahay inay baysas waaweyn ka samayso oo ay la wareegto gobolka Mudug, qaybta Puntland ay la wareegto dowladda amniga. Intaa kalaa soo haray nimanka halkan jooga, halkan haddii la aado ilaa Garow la gaaro jin bay la dagaalaan Mana baahna ciidan qabiil, uma baahna ciidan la dagaalana, lama yaqaano ciidan ugu haystaana mito aan ahayn iyagaa dhibaato isku hay.
Hadda ma aadin. Puntland ma u baahan tahay ciidamo qabaa'il ay gacanta ku haayaan?
May, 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 laba ciidan maba jiri kartaba. Mudug furun waa yes, laakiin waxaa la samayn karaa ciidamada la tababaray inta lasoo wada qaado, hubka laga wareejiyo, hub maaragta dowladda leedaha la siiyo, ama hubkooda qabaa'ilada loo maaragta loo lacageeyo, ama si voluntarily ah u dhiibaan, in ciidan isku dhaf ah oo reer Mudug ah oo maaragta reer bari ah oo reer Nugaal ah oo reer baran ah inta la geeyo, la qalabeeyo, hub dowladda leedaha la siiyo, xerooyin loo sameeyo sidii ciidan caadi u yaqaana dowladeed. Taasay u baahan tahay.
No, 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 been baa isu sheegaysaa.
laakiin
Waxaa ii sheegtaa hubka Caloola yaalla yaa loo haystaa?
Yaa loo haystaa?
Hubka Eyl yaalla yaa loo haystaa?
Mayta waa fiir,
Yaa loo ii sheeg, Qardho hubka yaalla yaa loo haystaa?
Waa la qaadaya hubkaasoo dhan, waa la qabaa'ilada waa laga qaadaya baa la yidhi.
No, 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 I wanna know waxaad u haysata marka horeba yaa u tabcata?
Marka hore sida Mudug u haysataa loo ay u haysteen dee, maxaa dhacay qof?
Waa Maxamed aawe.
Jaamiso hadhowna waxaa dhihi doontaa waa urdaana haysa hadda.
Iikaad, iikaad, fiiri, fiiri, fiiri.
dooda naga qasina.
Midaa ku qaldan tahay James, midaa ku ikaad, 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 hal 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 ciidan ku qaldan yahay. Ogow, ninka Nugaal jooga, ninka bari salkeeda jooga, ninka Baran jooga, dagaalada kulli waa number one ay ahaayeen Mudug ka dhacay. Taas ku xisaabtan hubka waxa u haysteen inay dhulkooda
Dekedan oo lagu daray khidmadda iyo maxaa isku xiray bakhaarada in la xiray iyo kaalimaha shidaalka? Kow taas waa midda labaad. Adiga sidaa rabta u taxliiqi, haddaa rabtid dowladda qalad kale u taxliiqi, haddaa rabtid ganacsatada qalad kale u taxliiqi, adaa xor ah. Midda labaad oon ka hadlayna maxay tahay? Gobolkan Mudug oo dekanada 24 saac lagu baaba'aayo, maxaa xal looga gaari la'yahay? Midda saddexaad waxay tahay, wixii horoo dhacay way dhaceen. Puntland hadda ma u baahan tahay ciidamo qabaa'il ah kuwii hore oo joogay? Fiiri, sharci marka meesha laga saarayo, sharci cusubaa la sameeyaa, xilliga la sameeyeyna bilaabataa sharciga. Fiiri, sideeda marka wax la sameynayo, wixii hore haddii la dhaho waa la baabi'inayaa, wax badanaa imaanaya, laakiin sharci markii la sameeyo markaasay ka bilaabanaysaa. Puntland mar labaad ma u baahan tahay 2026 risaalatiga aan ka baranay ciidamo qabaa'ileed? Waa baranay ciidamo qabaa'ileed waxay yihiin, waa baranay. Cabdiweli Cali Gaasaan ka baranay, Faroolaan ka baranay, Saciid Cabdulaahi Deniyaan ka baranay dhibaatada ay ciidamada qabaa'ilka u geeyeen. Waxa ay Puntland ka socon la'dahay, ka dhaqaaqi la'dahana waa ciidamo qabaa'il. Faroole maalintuu dhaa qof iyo codaan samaynayaa, Qardho iyo waxaa loo istaagay Mudugaa loo istaagay, waa loo diiday, waa la hor istaagay. Cabdiweli Caligaas muudkuuba ka galay, waxa uu ka aamusay. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka dhaqaaqi la'yahay markii hore iyo markii dambeba waa ciidamo qabaa'il ah. Ma u baahannahay saacadan la taagan yahay ciidamo la yaqaana inay qabaa'ilo leeyihiin iyo hub la yaqaana inay qabaa'ilo leeyihiin, in mushaar inta lagu siiyo barri ka maalin markay qabiilka iyo dowladda isqabtaan? Qabiilka iyo dowladda isma qabtaan. Nin siyaasi ah oo qabiilkaa ka dhashay iyo dowladda isqabanaya, siyaasigana odaygiisi waa wataa, odaygana wiilkiisii wataa. Wixii marka aad intaa mushaarka siinaysay halkaasay u baxayaan, tala iyo tusaale toona kumalid, waana kaa xoog weyihiin. Marka waxaa arkay haddeer saacadan la taagan yahay ciidamo badan ama Mudug ha joogaan ama Nugaal ha joogaan oo lagu celcelinaayo ciidamadan ciidamadii Puntland waaye, hal qabiilna ay hor taagan yihiin. Fiiri, annaga doqomo ma nihin, cashiraan wax ka baranay. Maalin dhaweed waxaan arkaya ciidamo la hortaagan yahay oo lagu hayo ciidamadan waa ciidamada Puntland. Yaa hortaagan? Oday iyo wiil isku qabiila hortaagan. Ciidamada Puntland waaye, Puntland may, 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 may. Ciidamada Puntland waxaa la hadli kara sarkaal Puntlandaa la hadli kara, oday beeleed lama hadli karo, siyaasi lama hadli karo, isku reer ma noqon karaan. Ma u baahannahay 2026 ciidamo qabaa'ileed ah in cashuurta reer Puntland la siiyo? Ilaa ciidankan cashuurta la siinayo reere iskama laha, reer Puntlandaa iska leh, barina reer Puntland dhibaataynaya. Marka kuwii horoo jooga xiireeyow, insha Allah xalaa loo helayaa, laakiin haddeer dadka raba inay dadka ku marin habaabiyaan, ani horta faa'isaa lay dhahaa, ani la ima marin habaabiyo. Ani ciidan hal famil ah oo oday cimaamad gaduudan garabka u saaran tahay, nin siyaasi ah ag taagan yahay, afmiishaar uu garab taagan yahay markaan arko, anigu waxaan u wada aqaanaa hal qabaa'il oo afmiishaarkoodii wata oo odaygoodii wata oo iyaga iswada, raba cashuurta shacabka reer Puntland in la siiyo, ay sidii gafanihii oo kale ku koraan. Berri toolana marka ay isqabtaan siyaasiga iyo dowladda, markaa qofkii jooga odaygooda iyo siyaasiga iyo afmiishaarka iyo gafanaha intaba ay isi soo raaceen. Ma u baahannahay hadda? Mise waxaan leenahay dowladdeena ciidan dambe oo qabaa'il ah ha qaadanina? Markaa rabtaan ciidan inaad qaadataan, idinka soo xusha oo 4.5 haddaa rabtiin kusoo xusha, haddaa rabtiin gobollo kusoo xusha, haddaa rabtiin degmooyin kusoo xusha, haddaa rabtiin aqoon kusoo xusha. Dowladda waa inay u madax bannaanaataa ciidanka ay qorayso, inay iyada soo xulato. Ma aha inuu u keeno oday cimaamad gaduudan garabka u saaran tahay. Ma rabno qoryo ay reeraha leeyihiin.